Ilaa markii ay isugu yimaadeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug madaxda dowlad goboleedyada iyo kusoo biiritaankii madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa socday kulamo dacoodyo ku wajahnaa sida xal looga gaari lahaa, ugu yaraana loo abuuri lahaa jawi deganaansho siyaasadeed ka hor intuu uusa furmin kulanka dadweynaha hadallada loogu gudbinayo oo qorshaysnaa inuu maanta furmo. Kulanka oo dhici lahaa maanta gelinka dambe ayaa u dhacay Talaadada, waxaase ilaa xalay dhacay kulamadii ugu wakhtiga dheeraa oo ay yeesheen dhinacyada siyaasadda ku kala aragti fogaaday muddooyinkii u dambeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya, madaxda Puntland iyo Jubbaland oo xiriirkooda xumaa, hadallada ay isdhaafsanayeenna ahaayeen kuwo aadadag, ayaa markii ugu horraysay si toos ah xalay isku hor fadhiistay. Kulanka xalay waxaa ka sii horreeyey kulan Axaddii dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Axmed Madoobe, iyo kulan sii horreeyey oo dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo wafdi wasiiraa oo ka socday dhanka Puntland. Kulamadaas dhammaan waxaa lagu gorfeeyey laguna abuuray jawi isu soo dhowaansho iyo salaan si is araggu u najaxo. Kulanka saddexda mas-uul ee Farmaajo, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni xalay dhex maray, inkastoo aysan ka hadlin saddexda dhinacba, haddana xogaha laga helayo waxay caddaynayaan in horumar laga gaaray qodobadii ugu xasaassanaa, garowshiina dhinacyadu ay isku muujiyeen. Xogtaan helnay waxay caddaynaysaa in laisku waafaqay qodobo qabyo ah oo weli u baahan aaminaad iyo wadahadalka oo lasii wado. Waxaana ka mid a qodobada la sheegay in horumarka laga gaaray mashaariicda horumarinta ee labada maamul ka xanibnaa in laga wada shaqeeyo sida ay ku hirgeli lahaayeen, gaar ahaana mashaariic ay ku jiraan kuwo ka hirgeli lahaa caasimadda Puntland iyo hanaanka dimuqraadiyadda ee Puntland. In doorashadii Jubbaland ee dhacday 22-kii Agoost la meel mariyo, loona ogolaado sharciyadda baarlamaanka iyo dowladnimada Jubbaland, loona aqoonsado inay ahayd mid ku timid sishafo sharci ah, lagana wada hadlo wixii khaladaad ahaa ee dhacay oo gogol la isla ogol yahay dhammaan dhinacyada wax tabanaya loo dhigo. Arrinta gobolka Gadana ay wadajir u xalliyaan Madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe si gobolka horumarkiisa wadajir looga shaqeeyo. In lasoo afjaro xiisadda siyaasadeed ka hor bisha Agoost bartamaheeda, lana dhammeeyo dhammaan khilaafka taagan, ayna jiri doonaan safarro madaxda sare ay ku booqanayaan Kismaayo iyo Muqdisho si kalsoonida loo soo celiyo. In taageero laga siiyo maamuladan sida ay ula dagaalami lahaayeen kooxaha xag jirka ee nabadda ka soo horjeeda. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la geeya gobolka Gadana loo weeciyo la dagaalanka Al-Shabaab, deegaanadaasna ay ka tirsan yihiin dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ka howl loo ogolaado inay si wada jira uga howlgalaan laamaha dowlad goboleedku. In isfaham wadajira ay dhinacyadu ka gaaraan arrinta ku saabsan doorashooyinka dalka ee 2021 si loo helo doorasho laisla ogol yahay. Lixda qodob ka sokow, waxay caddaynayaan xoguhu inay jireen ballanqaadyo dhex maray dhinacyada, laakiin warbaahinta lama siinin wax door ah oo arrintan ay wax kaga weydiiso dhinacyada madaxtooyada Soomaaliya, Jubbaland iyo Puntland midkoodna. Sidaasoo kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa uu kulan aan warbaahinta door laga siin la yeeshay shanta madaxweyne dowlad goboleed. Waxayse wararku sheegeen ay ka wada hadleen tubta wadahadalladu ku soconayaan iyo jadwalka shirka ay ugu horraysay ee maanta uu qabsoomay. Madaxweyne Farmaajo ayaa shir guddoomiye sanad kadib wadahadaladii Garowe kulan uu la yeeshay madaxda dowlad goboleedyada oo saacado dheer qaatay. Madaxda dowlad goboleedyadu waxay ka baaqsadeen shantii bishan kulan uu ku casumay magaalada Muqdisho, laakiin ugu dambayntii isaga ayaa ugu yimid magaalada Dhuusamareeb oo ay ku casumeen. Waxaana kulanku uu ahaa doodaha ugu adag meesha ay ka soo baxeen maanta, iyadoo qolo kasta ay soo bandhigtay doodeeda ku wajahan doorashooyinka dalka. Xogahan ka helnay shirka ayaa caddaynaya in dhinacyada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay isku raaceen in kulanka Talaadada uu noqdo mid khudbada ku kooban, soconaya hal maalin, lana soo saaro war-saxaafadeed wadajira oo ku salaysan arrimaha laga wada hadlo ay ku jiraan qodobada heshiiska lagu yahay. Qodobada ugu waaweyn ee dhinacyadu hormuudka ay ka yihiin islamarkaana horumarka laga gaaray waxaa ka mid a amniga oo laisku raacay in la dedejiyo qorshaha dhammaystirka amniga ee iskudhafka ciidamada xoogga dalka, kaasoo hanaankiisa horey loogu heshiiyey bishii Juun sanadkii 2018-kii, laakiin aan ka fulin dowlad goboleedyada qaarkood. In la fuliyo dhammaan qodobadii shirka amniga qaranka ee horey loo galay. Mashaariicda horumarintu ay ku jiraan deeqaha caalamiga, kabidda miisaaniyadda dowlad goboleedyada iyo deeqaha la xidhiidha cudurka COVID-19 ee laga helay beesha caalamka in si wadajira loo qaybsado, iyo arrimaha ay ku jiraan sidaasoo kale deeqaha waxbarashada. Guddi wadajir oo ka kooban 10 ilaa 15 xubnood oo ka socda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wadahadal gooniya ka yeelan doona arrinta doodaha doorashooyinka la xidhiidha. Waa qodobka ugu adag ay dhinacyadu ku kala aragti duwan yihiin, waana ujeeddada loo tegay magaalada Dhuusamareeb. Ilowareedyo ayaa xaqiijinaya in guddiga wadajirka ay diyaarin doonaan shir kale oo lagu ballami doono.
Bartamaha ilaa dhammaadka bisha Agoosto ee sanadkan, kaasoo meesha uu ka dhici doono ay isku raaci doonaan guddigan wadajirka. Waxaa durbo bilowday loolan ku wajahan halka uu ka dhacayo kulankan dambe. Guddiga wadajirka waxay kaloo diyaarin doonaan aragti laysku raacsan yahay, iyadoo la tashi ay la yeelanayaan madaxdooda kala duwan, waxaana qorshuhu yahay inay keenaan nooc doorasho oo daah furan. Laakiin goorta u dambaysa ansixinteeda waxaa yeelan doona madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka. Dhammaan dhinacyada ku shirsan magaalada Dhuusamareeb waxay isku raacsan yihiin in doorasho qof iyo cod ay tahay midda ugu wanaagsan, laakiin su-aasha taagan ayaa ah goormo ayaa la qabanayaa, maadaama wakhtiga hadda ee hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu yahay mid gebagabaa. Arrimaha ay ka mid tahay maqaamka gobolka Banaadir, xeerka doorashooyinka iyo xeerarka kale ee ka farcamay ee ay diidan yihiin dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa doodooda weli lagu kala aragti duwan yahay, waxaana dowlad goboleedyada kale ay qabaan aragti ah in laga gudbo oo aan laga hor imaanin, taasoo dhabaha u xaaraysa inay sidaasi ku noqdaan kuwo hirgala haddii dhinacyadu ay isku raacaan. Isku soo dhowaansho siyaasadeed oo ay gaaraan madaxda Soomaalida ee ku shirsan halkan magaalada Dhuusamareeb waxay hoos u dhigi kartaa cabsida laga qabay deganaansho la'aan siyaasadeed. Sidaas oo kale arrimaha horumarinta oo siyaasadda qaarkeed u xanibnaa ayaa la filan karaa inay dib u bilowdaan. Maamulada qaarkood ay ku jirtay cabsi siyaasadaysanna waxay heli doonaan jawi deganaansho.